When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from.
Ilmaha Qur'aanka xifdiya scholarshipkiisa waalidka hadduusan awoodin, jaaliyadda halkaa degan baa bixinaysa. Waana dhakhaatiirta ugu sarreeya waddankan. Qur'aankii buu xifdisan yahay, luqadiisi waa yaqaanaa, dhaqankiisi waa haystaa, culturekiisi waa haystaa, waana ka taab. Innagana cabsi, ciyaalna xabsiyaday ka buuxaan, iskuulladii waa ka tageen, waa homeless, waa ilmo yaroo la qaatay, furiinkii cirku isku shareeray. Odayaasheenni waxay fadhiyaan makhaayadaha iyo lacag bay hadda gurayaan, islaamihii lacag bay gurayaan. Dagaalka halkaa ka dhacay Laascaanood baa labada dhinacba loo gurahaya, internetkiiba iska caayahayaan, diintii iyo xijaabkii iyo dhaqankii laga teg. Islaan halkan soo saaraysa oo muslimada oo xijaabkii qabta, barideedii xaluskeedii halkan soo saaraysa oo saa u ruxaysa, Soomaali baa la arkay, gaaladii baa yaaban, bal muslimka iska daayo. Yacni dad burburay baana waxaa noo keenaysa dowlad la'aanta iyo maamul la'aanta iyo raggii oo noqday qaaqle iyo quuqle iyo jad, qaaqle iyo quuqle iyo jadwale iyo qabyaalad. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, safxaadka TikToka oo loogu talagalay in dadku exchange information, si aad aqoonta nagu dhiirigelinaysid iyo nabadda, gabadhan kale biiska, ninkaas Habar Jeclo halkaa fadhiya, maasha Allah, nabadda iyo walaalnimada. Muuse u leey, war Muuse ciidamada ka saaro, nabad qaado, dadkan sasabo. Ila siyaasi muxuu yahay? Siyaasi waa nin sasabaya shacab buu sasabaya, shacabku siyaasaday wuu sasabaya, dantoodii buu u sasabaya, wuu kolkoolinaya. Marka horena been baa lagu soo gelaya oo muxuu ku leeyahay siyaasigu? Ceelal baan idiin qodayaa, bridge-yaan idiin dhisayaa, cirka korkiisaan dabaq idin kaga dhisayaa, iskuulaan idiin dhisayaa, jaamacadaan idiin dhisayaa, highwayaan idiin dhisayaa, shaqaan idin siinaya. Bal ninkan Soomaaliga muxuu hayaa? Wuu fuulahayaa, waa tuug u dhacaya meesha meel laga boobo. Marka xilalka oo dhan afarta maaragtay asaga taageersan ama afarta jifadiisa ayuu ku taxayaa, xoolaha, dhulka, maalka, jardiinooyinka, dam, Nairobi, Dubai, Abu Dubai, Qatar. Haddii shacabkii loo dhaartay iyo muslimkii loo dhaartay iyo qabiilkii xataa, ninkan ilaa annaga waxba nalama siin kursi oo maxaa rabtaa wasiir oo wasiirku waxbuu dhacaya, xataa qabiilkii wax ma u qabta ninka kan, isma weydiinayaan. Ceel ma u qodeen? Ma u qoday? Iskuul dugsi oo saddexa ma u dhisay? Maaragtay jaamacad ma u dhisay? May. Waxa u dhimanaya ninkaas faajirka oo daalimka ahni waa ninkan reer miyiga miskiinka, reer hebel tol bele bele, markaasuu kacaya, markaasuu dabka isku shubaya, naartii buu saa ku gelaya. إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. بيقول النبي عليه الصلاة والسلام: مسلم hadday dagaalamaan, seefahooda, warmahooda, gantaalahooda, hubkooda ku dagaalamaan, naartay galayaan labaduba. Rasuulkii Allow, kan wax dilay la garay, kaba soo qaad Muuse Bixi ciidankiisa, yani sida dad badan aaminsan yihin baa wax dilaya, kaba soo qaad kii dhintay inuu naarta galay. Hee, kan kaloo daaroodnimo ku dagaalamaya ka war, naartu galaya asaguna. Laakiin qofkii inta muslim tahay oo xalaal ay ka tahay oo lillahi ay ka tahay oo dhaha muslim baanahay, muslim baa tahay adiguna, I don't care which tribe aad adigu that you aad tahay, anu ma kala jecli, Daarood, Irir, Samaale, Isaaqa, Wiya, Daarood, I have no problem, that's up to you. Yaa gardaran? Laba daa'ifa, wain daa'ifataani, two groups, two people, two laba qof, two person, two nations baa dagaalamay, faaslixuu baynahuma. Waa amar, command. والأمر أصله وجوب, وأس أمر كان أصل كس واجب. إلهي الصلاة وأقيموا الصلاة في صلاة كذا تنوع وأصلحوا فأصلحوا بينهما, nabad dhex dhiga, heshiisiiya. Idan waajib bay nagu tahay in aan dadka muslimiinta heshiisiino. Oo mase maxay adeegsanaa? Daacadnimo markaan heshiisiinayno. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala, walaashay, Qur-aankii baa taqaanaa, aduguna waa taqaanaa, af Carabina waad ku hadlaysaa, adna waa ku hadlaysaa. Doonaatiin saddexdii naas, labadiina Daaroodka iyo inankaa Isaaqa, labada gabdhada Daaroodka iyo gabadhaas inankaas Isaaqa, waxaad ka hasheen nabadaad ka hadasheen iyo walaalnimada iyo in ciidamada la kala qaado. Walaalayaal, Ilaahay qoyska waa unuga bulshada. Ya Ilaahay wuxuu leeyahay markay iskhilaafaan in u dira, fabcathu xakama min aw xakama min ahli. Marka Ilaahay muxuu leeyahay? In yuriida islaaxan, kuwa nabadoonnada ah, kuwa wax heshiisiinaya, hadday daacad yihiin oo doonayaan inay wax hagaajiyaan oo dadka heshiisiiyaan oo daacad ay ka yihiin heshiiska, yuwafiq illaahu baynahuma.
Labadii isqabtay ee khilaafku ka dhexeeyey, Ilaahay waa iswaafajinayaa, nabad iyo isjacayl buu waafajinaya. Laakiin maantay guryihii waxay la burbureen. Gabadhu markay carooto, durbaan baa loo garaacaya. Hadduu qabiil yahayna kaba daran. Na muxuu yahay? Ree hebel ba na maado in hebel hebel oo la neero kan oo kan maarta nin ree hebela hadda toddoba carruur haysta yaa adiga shafka kuu garaacay. Na banaanka dhig, na 911, na haddii laa gudmaayo, na order restriction, restraining order, na inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Miskiinta xuntahay buulkeedii bay ka saareen, bannaankay ku dhacday, gurigii kiradii bay iska bixin weyday. Miskiinkii qawsaarka ahaayo u shaqayn jiray oo lacagta keeni jiray oo guriga kambiili jiray bannaankaa la dhigay. Ayagiina wax uma tarin, shelter bay gashay, homeless. Ciyaalkii geyta iyo guri homeless geytaa la dhex dhigay iyo meel drug dealers. Markaas carruurtii mid ay kufsadaan iyo mid ay darooga baraan ka dhigeen carruurtii. Khalaas, gabdhihii wiilashiiba kalaabyaday galeen, dariiqyaday galeen, gangsteray noqdeen, xabad bay qaateen, mid wax toogtay, mid la dilay, iyo hooyadii baa halkan keligeed ooyeysa. Inta hooyo keligeed caawa guri dhex joogta oo ilmaynaysa oo nin haysan oo aan carruur haysan, wallahi waad yaabaysa. Maantadaas shan carruur isu dhalay oo isfuray oo haddii Ilaahay ku idmaayo balaaya isku dirayso. Walaashay, marka waxaan kaaga wadaa, waxaad sheegaysaan waa xaq. Gabadha kalena waxay sheegtay waa xaq. Inankaas walaalkeena wuxuu sheego reer Burcana waa xaq. Holland buu joogaa, adna waxaad joogtaa London. Inantan kaloo darwiishaduna ma xaggee joogtaa iyaduna? Waa iloobi.
Ingiriiska wey iyadana.
Labadiina Ingiriiska. Waxa weeye marka dhibkan haysta waxa weeye cilmigii waan haynaa, aqoontii waan haynaa, laakiin dhibkan haysta waxa waaye, saad adigu sheegtay, walaashay sheegtay, walaalayaal, cilmigii kuma camal falayno. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay suuraddaas: "Inama almu'minuuna ikhwatun", mu'miniintu waa walaal. Bal Ilaahay markuu yidhi heshiisiiya oo kii gar daran baa Ilaahay la dagaalamay. Soomaali wuxuu ku leeyahay Caydiid gar leh, Cali Mahdi gar leh. 4 bilood, 4 bilood iyo isgaraacayeen madaafiic, sawaariikh, hubkii Soomaaliya. Hadda waa Hawiye iyo Hiraabtii hadda Siyaad Barre saaray yaa inta isku haray beerka iska garaacaya. Shaydaan baa ka dhex shaqeeyey, mana helin wax kala celiya. Waa dagaalkii ugu dheeraa Soomaaliya. Yaa ku xiga dagaalka Lascaanood? Waa dagaalkii labaad ee taariikhda Soomaaliya ugu dheer ee Soomaaliya dhex mara. Wuxuu gelayaa buugta taariikhda, ogow, jiilalka soo socda ayaa akhrisan doona. Marka walaalayaal, Ilaahay annagu u kala helin mayno muslimiinta, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: idinkoo muslimiin oo mu'miniina, mu'miniinta kala celiya oo dhex gala. Maaha anigoo Daarooda oo kala Daarooda, haye, dhul baan Daarood baan isla nahay, haye haye, Isaaqa iska dhic. La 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 la, anoo muslima Daarood oo isla nahay, waana waa Daarood, waa Isaaqna waa walaalkii, waa muslim, waa ehelkii. Maalin walba waxaan la hadlaa kuwo laba walaalana kala dhashay oo Daarood oo isla nahay, waana waa Daarood, waa Isaaqna waa walaalkii, waa muslim, waa ehelkii. Maalin walba waxaan la hadlaa kuwo laba walaalana kala dhashay oo Isaaq baan la hadlaa. Marka waxa dadkii waa wada dhasheen, islaamnimadii baa lala'yay. Marka walaalayaal, diintana waad jeceshahay. Gabadhaas way hadashay: "Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alfasiqun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum adh-dhalimun, waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alkafirun." Nacam, qoysku qofku inuu ku dhaqmo diintii. Fahal antum muslimuun? Nacam, an muslimuun, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtaghi ghayra alislaam, diinta islaamka diinan ahayn qofkii doonta, falan yuqbala minh wahuwa fi laakhirati min alkhasiriin. Waxaasoo dhan walaalayaal xaq weeye gabdheeniyo, maa sha Allah. Ee dhibka jirta waxaa weeye cilmigii baan akhrinaynaa, kuma camal falay. Deni waa nin sheekh wey, Xasan Sheekh Maxamuud waa wadaad, isku urur bay ahaayeen. Deni wuxuu ahaa marka ninkii loo magacaabay gobollada bari ururka Islaax ee iskuullada macallimiinta ka ahaa ee cilmiga faafinayay. Axmed Madoobe waa Sheekh, Sheekh Shariif iyo maxkamadii Islaam ka tirsanaa. Sheekh Abu Mansuur Raabow waa kaaba wasiir dulcadl, waa kaa badiya diinta, Fiqi, Odawaay waa culumaa diin. Wasiiradeennu diinta waa yaqaanaan, xildhibaanada waa yaqaanaan. Wadaad baa u badan xukunka ama gobollada ama Sheekh Muuse Biixi anu culumaa. Waxaa la ii sheegay Muuse Biixi inuu diinta jecel yahay. Waxaa la ii sheegay weliba inuu jecel yahay manhajka xaqa ee salaf saalix inuu jecel yahay. Waxaan la yaaba maalin uu leeyahay: "Culumooy, ii naseexeey, culumooy, haddaan khaldanahay iqabta, waan istaagayaa." War meesha niyow culumaan jirin, culumaan jirin.
Muuse Biixi wuxuu anugu dhagahayan ku maqal uu leeyahay igu dul akhriya kitaabka Ilaahay. War wixii khalada ii sheega culumay, waan istaagaya, culumay, waan istaagaya.
Isagu muu Akrinaya macarirba qur'aan la saarayo isaga marka lagu leeyahay igu akhriya, mu isagu akhristo?
Kulligood baa fadhiya. Adeer, waxaa la rabaa fadakir fa ina dikraa.
Annaga hadda ku akrinayna haddeer ciidamadiisa ha kala soo baxo dadkaas.
May, waa kuu soo wadaa.
Socotee guryahooda ha kusoo noqdee.
Fiiriday adeer, Adeer, waa runta, fadakir fa ina dikraa
Tanfacu lmu'miniin, qofkii anfacaysa
remind reminding us benefits for the believers, ama Adigii marka haddaan dhaho Muuse ciidamada saar, nin saa qata ama kan baata, waar ciidamada saar, waar iyo haddii aan Ilaahay horkiisa aan yeelo udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum billati Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay jidkiisa dadka u yeeray xikmad iyo wacdi wanaagsan.
Absolutely. mawcuudati alxasana التي أحسن. Hadda dadka meesha wax soo qoraya waxa ku jira dad dahaya habarta hadlaysa ayada may ku dhaqanto inaan ku dhaqmiyo inaan ku dhaqmin ma iyagaa garanaya.
No. Qur'aankii qur'aan
Mucradun.
Mucriduun.
Anigu baa leenahay khud العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين, aniga taasaaba taaganaya.
They turn away from the nonsense. سلام عليكم لا نبتغي ايش؟ سلام عليكم.
الجاهلين.
وإذا مروا باللغو مروا إيه؟
وأعرض.
لكن إلهي بني reer بني إسرائيل ولا markuu la ballamayay وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين، muxuu إلهي yidhi? وقولوا للناس
حسنى.
والله والله أنا isla yaab waxaan ku hadli jiray qabla Maka, Maka intaan aadin ka hor waxaan ku hadli jiray.
May Funny ba ahayd wallahi waagaas xataa funny aniga waa si
Wallahi wasal horta waan xirnaa, caadi ma ahayn.
Waliba waxaa jeclaa MJ markaad MJ
Waxaa la iga furfuray Waxaa la iga furfuray Walaashay, waxaa la iga furfuray xarga waaweyn baa la iga furfuray.
Puntland, Puntland. Allaha kaa
Ma il baa i haysay, ma sixir baa i hayey, ma buufis baa i hayey, ma America irbad igu durto ninkaygan iska sida toyga oo kale oo iska soo
May wallahi adiga halyey baa tahay, halyey.
Yani
Sida dadka gabdhaha Soomaalida aad ugu gurmato baan kugu jeclahay, sida runta u sheegta waan kugu jecelnahay. Mar kastata wax kasta haddaad wixii faniga ahay oo saliidii iyo maarata macsaradii soo celisana, adeerka yaa anta tal ra'si walcayni baa tahay. Haddaad diinta noogu jirtana in sidoo kale
Thank you.
Mar kasta
Marka waxa waaye fiiri walaashay iimaanku maaragt
ra'si walcayni yaa halo marxaba cala alcamuhu walaha.
Saxiix. Marka wallaahi markii wixii aan ku sugnaa hadda waxaan dhahaa islaamahan aadaya rusheeye iyo ceejiye iyo waxaan haddii Ilaahay kudmaayo warmay Maka iyo Madiine aadaan. Markaan dawaafay oo maqaam Ibraahim aan ku tukaday gadaashiisa oo aan sacyu bayna Asafaa walmarwa oon rasuulka Ilaahi كانت الدنيا تدوم لأحد لكان رسول الله صلى الله عليه وسلم حيا وباقيا. هدي الدنيا تنقف وتشوي باقي كنا قلنا نبي محمد باتشوي لها إنك ميت وإنه ميتون. ماشي أنا دقيقة نبي محمد مركان أركي عليه الصلاة والسلام وأن سلامي السلام عليك يا رسول الله. أبو بكر ماشي أنا دقيقة السلام عليك يا أبو بكر. عمر ماشي أنا دقيقة يا 10,000 أصحابتي بقيع كواسن وفاطمة كجرت وولك قبل النبي محمد وإبراهيم كجرو oo ay ku jiraan ummahaat almu'miniin marka laga reebo Khadiija iyo Maymuuna oo asxaabtii badankooda ku jiraan, Cuthmaan bin Cafaan ku jira, Dhunuurayn meesha la dhigay islaamka sharaftiisa iyo wanaagiisa iyo ghazwat Badar iyo Uxud iyo Axzaab iyo Xunayn iyo Jabal Uxud iyo Jabal Rumaat iyo maa sha Allah, yani meeshii Nabi Maxamed ku dhashay iyo Kacbadii iyo yani Jabal Nuur meesha Qur-aanku soo degay. Iimaankaygii baa kordhay. 20 iyo dhowr sanaan gaala dhex joogay. Dadka qurbaha joogan waa saasoo kale qaaqla wada gaalnimadii baana gashay. Marka dadku in Ingiriiska oo kale idinkoo kale aad bad Makay waan ku arkay dad badan baa aada reer Maka, maasha Allah, carruurahooda geysta. Reer Maraykanna sidoo kale aan leeyahay insha Allah dad badan baa haddana aaday, maasha Allah. Hadda gabar maanta Maka iga soo wacaysay hooyo waxay igu leeyahay sida loo yimid sanadka kan ama hadda cimrada loo soo galay maba malayn kartid. Marka walaashay, iimaanku waa ziyaadaa waana yaraadaa. Wuxuu ku ziyaadaa Ilaahay daacadiisa. Haddii aan iswaanino, Ilaahay isxasuusino, Qur-aanka isu sheegno, qabriga qiyaame isxasuusino, aakhire isxasuusino. Dilka naartaa lagu galaa, janna laguma galo. Naartuna maa barkad lagu dabaalanayo, waa jahannama. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Xagee laga gelaya? لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل مؤمن. Adduunyadoo dhan oo burburta Ilaahay waxa uga weyn qof mu'min oo la dilo. Ya yani qof mu'min oo la dilo.
Marka waxa waaye dhiiggii muslimka waxay sidii yani piece of yani caadi yani. Marka dadkii maxay noqdeen? Qalin ku dhiigle, mici ku dhiigle, af ku dhiigle, carab ku dhiigle, kulli wada dhiigle, haddii maan ku dhiigle, maskax ku dhiigle. Oday baa wuxuu yidhi haddii lahay kudma adeer, wuxuu yidhi caawo dhan hurdalaan baa igu dhacday. Maxaa kugu dhacay? Waa galgalanayaa caawo dhan. Maxaad galgalanaysaa? Dhufays baan ku jiraa. Waa maxaa kugu dhacay? Caawo dhan qoryaa ridayaa, xabad ree hebel baan dilayaa, dhishiikaha iyo qoriga aan ridaayo 200 baan anoo dilaya yaa iyo hortaalu yiri. War Ilaahay yaa yaqaan. Adeerow, ma iskuul aadi, ma wax barati, ma cimraysati, ma soo xajis, ma istiqfaarsati, ma salaata duxa tukat, ma dugsi quraan gashid, maxaa kaa qadan adeerow ku xali? Calaa kulli walaalay, culammadu waxay dhaheen ceeb ma aha in wanaagga la isfuro. Xataa kuwa khamrada cabaya waxaa la rabaa inay iswaaniyaan. Waxaa la rabaa kuwa wax dilaya inay iswaaniyaan. Kuwa qabyaaladiistayaalka waxaa la rabaa inay iswaaniyaan. Kuwa zinaysanaya waxaa la rabaa inay iswaaniyaan. Haddaba ceeb maaha in la iswaaniyo. Ee ceeb waxaa ah cilmigii la bartay inaan lagu camal falin, inaan lagu camal falin. Waadii hadda ayadda noo akhrinaya: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Wanaagaad dadka faraysaan, xumaantana ka reebaysaan, oo muyna caqli lahayn oo waxa dadka faraysaan ma idinka yeeshaa. Bimacnaa Ilaahay ma diidin in wanaag la isfaro, xumaantana la reebo. Bal haddaan xumaanta iska reebi weyno oo wanaagga haddaan wanaagga isfari weyno, xumaantana iska reebi weyno, Ilaahay caradiisana ku dhacaysa, Ilaahay cuqubadiisana ku dhacaysa. Waxaa Laascaanood ka socda waa wax Ilaahay raalli ka yahay maaha, waa Ilaahay wuxuu ka caroodo, waa wax Ilaahay cuqubadiisa ku dhacaysa, ka dhacda meesha ka dhacaya. Beri baan ka nahay muslimiinta dagaalamaya, raalli baan ka nahay. Kii gardaran iyo kii la gardaran waa baab kale. Ciidamada haddii la kala qaadi waayo, qofkii diidaa gardaran baan leenahay. Ilaahay baan uga beri noqonayna baan leenahay. Haddaan xaqa caddayn weyno marka daalimiin baan nacam, waa caddaynayna, laakiin maxaan leenahay? Walaalow, walaalow, maxaad ka dheefaysaa dilka? Walaalayaalow, maxaad kala dheefaysaa? Walaalayaalow, maxaad kala helaysaa? Ehelkayo waa isdilinina, tolkayo waa aakhirka gogol baad isugu dhammaanaysaan. Ciidamadana oo la kala qaadiya aakhirka. Waa dhaqanka Soomaalida. Dig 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 dam dig dam dig dam, 100, 200, 300, 400, 1000, 2000, marka dambe bakhas buu dhacayaan. Waa arday isku baaba'an hayay. Shalay aan tabar hayay, tala ma hayn. Talada maanta dabacsan iyo gabdhahan hayan iyo inamadan sharafta leh ma haynin, caqli ma haynin. Shalay aan tabar hayay, xog iyo qoryo aan haystay, caqli iyo xikmad iyo maskax maan haynin. Maantay oo aan caqli hayane tabar maayo. Raggaygii dhammaa, hubkaygii dhammaa, maskaxdaydii dhammaatay, maalkaygii dhammaa, dhaqaalahaygii burbur, waxbay gacantayguma jiraan. Musabix meequ kursiga sii joogaya?
Ducada soo gabagaba, duca u soo
Marka waxaa waaye waxaa nacam yaa walaal duceeya. Marka waa yahay, waxaan ka wadaa idinkoo sharfan oo xaq leh, waxaan ka rabnaa walaalayaal, bal fariin macaan u dira adeer Muuse, fariin macaan oo dabacsan adeer Muusow, hogaamiyihii Soomaaliyeed.
Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha ku tuso. Ilaahay subxaana watacaala kii kitaabka Qur'aanka u jihaadi lahaa oo gaalada naga dhicin lahaa, Qur'aanka u jihaadi lahaa oo gaalada naga dhicin lahaa, Allaha kaa dhigo. Caruurta dhalanaya, caruurta aad dilaysa maantana ku nin garabkiisa istaaga oo maskaxda iyo caqliga ka dhisa Allaha kaa dhigo, xaqa ku tuso. Oo caruurta iyo hooyada qaxday ee banaanka jiifta ee Ramadaanta u soo galayso ee xanuunsan ee dhaawaca ee jidadka taalla, Ilaahay subxaana watacaala mid intuu raxmadiisa kusoo dejiyo tuso, ciidamadiisa kala baxa Allaha kaa dhigo oo xaqa tuso oo u ogolaada SSC inay xorriyadeeda ku noolaato. Qof kasta adiga, qof kasta naftaada, wuxuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jecel. Laa yuuminu axadakum xataa la yuxiba liakhi linafsi. Qofna ma jecla mana rumaynayo Ilaahay iyo kitaabkiisa ilaa naftiisa wuxuu la jecel yahay inuu walaalka la jeclaado. Qofna ma jecla inuu hooyadii la dilo, qofna ma jecla inuu walaalkii la dilo, qofna ma jecla walaashiis in la dilo, qofna ma jecla walaashiis inay dhaawac tahay oo maanta ay banaanka taalo oo maarata dabayshii ku dhacayso. Qofna ma jeclo. Sidaana adigoo aadba aad u jeclayn, u jeclo walaalkaaga Laascaano maaragtay banaanka fadhiya, hooyada fadhida, saqiirka aan waxba galabsadan, innocentiga ee maanta aan waxba garanayn waxa la isku haysta iyo qabiilada aad sheegaysiin iyo Somaliland iyo Somalilanka aad ka hadlaysaanba ama garanayna, oo saqiirka iyo innocentiga meesha lagu hayo, intaad Ilaahay uga cabsatid ka soo baxo. Adeerow macaanow, oday weyn baa tahay oo maanta cimri kuma harino. Maanta ma taqana dhalinyaro ma tihide, annagoo kaloo maarata meelaha iska qaylqaylinaya ma tihide. Nin weyn baa tahay oo adeera kugu dayan lahayne, oo waxaa noo joogtaa maqaam weyn baa noo joogtaa. Adeerow, adiga iyo inta kula fikri ah ka soo saara ciidankaaga oo dadkaas maaragta masaakiinta u naxariis, in Ilaahay maalinta yowmal qaayino bacdiga la taagan yahay jahanaba la leeyahay liman ilmulki yowm, Ilaahayna u dhahay lilaahi waaxid alqahaar. Maalintaas adeerow macaana uga baq.
Ilaahay adeera uga baqo, ka soo bax meeshaas. Caruurtaas yarta hooyooyinka guryahooda ku soo celi. Ilaahu Laasacaana intii lagu duqeeyey, intii ku dhimatay, intii ku xanuunsatay, Ilaahayow caafi. Inta dhaawaca Ilaahu caafi, intii dhimatay oo diinta ku soo celi. Ilaahu u naxariis, Ilaahu xaqa tus, Ilaahu annaga xaqana tus. Ilaahu bisha Ramadaan nabad nagu gaarsii. Ilaahu bil Ramadaana soo socotay, Ilaahayow maaragtay na gaarsii. Ilaahayow maaragtay ciqaabka iyo imtixaanka Ilaahu ha noogu caroon. Ilaahu dadkayga maaragtay dadka caayaya ee maaragtay qofkii wanaag sheegaba maaragtay caayaya oo afka lagaadeynaya, Ilaahu xaqa tus. Ilaahu annagana qofkii halkaas aniga iga caayay iyo maanta waan hadlay, weligay ma hadlin, waa first time aan meesha ka hadlo. Kii i caayay, cafallahu cana maa salaf, qofna waxba uma haysto. Intii dhibata Allah u naxariisto, inta maarata murugada haysata Ilaahay ha ka bixiyo, annaga Ilaahay ha noogu dambi dhaafo. Ilaahay bisha Ramadaan dhexdeeda farxad iyo nolol iyo qurux badan qof walba gaarsiiyo. Qof walba wuxuu ka tabanayo Ilaahayow ka badbaadi, Ilaahu ku caafi. Ilaahayow qalbiyadeeda, Ilaahu adaa, Allahu yaa muqallib alqulubi sabbit qalbi calaa diinik. Ilaahu adigaa qulubta badbedela, Ilaahu qulubtayada. Ilaahu intaasaan leeyahay. Haddaan gafay oon Ilaahay ku gafin, Ilaahay ha i cafiyo. Haddaan wax idin sheega wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dhigo maaragtay kuwa maaragtay qaata. Anigana intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo mar dambe aan is aragno insha Allah. Ramadaani kariim wa kulli caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaashay binti quruxay, maasha Allah, waanadaas quruxda badan. Gabar qurxoon baa tahay, gabar sharaf badan baa tahay. Jazaak Illaahu cannaa khayran. Walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed, wanaagga, sharafta, nabadda, baaqa nabadda, ducada, Ilaahay wanaagga noo aqbalo. Walaalo, jazaak Allah khayr. Inaan kusoo codsadana kusoo raaca, waan kusoo raaci waaye, malaha private baad waxaa ka dhigatay.
Aamiin.
Ma insha Allah waxaan rajaynaynaa inay khayr ku noqoto.
Marka bal igu soo darso bal haddii Ilaahay ku tahay.
Dadka hal kaloo hal Keliyaan ku dirayaa, waxaan u dirayaa dadku waa la wada darar, waa la wada dagaalaa, dagaal wuu ka wada dhacaa. Dadka maxaabiista oo la maaragtay ihaanada lagu sameynayo oo la dumarka la dilayo oo maaragtay dharka laga siibayo, waxa weeye waa fadeexad xun wey. Adduunka iyo caalamka iyo Islaamka way ku xun tahay, iyo diinta Islaamka way ku xun tahay. Qofka markuu maxbuus yahay oo gacanta lagu qabto, waxaa loola dhaqmo si akhlaaqniyan oo fiican loo dhaqmo, sida idinkana maxaabiistiina loogula dhaqmo si wanaagsan. Qoladan daraawiishta u dagaalamaysana waan u sheegay, qoraalada waan ugu sheegay, meel kasta waan ugu sheegay. Waxaan dhahaa qof kasta oo aad qabataan maaragtay inaad waa wiil Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaalkeen, waa garabkaygii. Ma jecli inaan la maaragtay ihaaneeyo, in maaragtay si xun loola dhaqmo ma rabo. Kuwa kaloo xagga laga qabtay, mataqaanaa dhinacaas kale laga qabtayna oo mataqaanaa ama Dhulmahanta ama Majeerteen ama dhinacaas ka dagaalamaya laga qabtayna, ma rabo ihaano lagu sameeyo. Muusow iyo mataqaanaa Jamhuuriyadda maaragtay barakeysan ee maaragtay reer Somalilandow, si fiican dadka maxaabi mataqaanaa Jamhuuriyadda maaragtay barakeysan ee maaragtay reer Somalilandow, si fiican dadka maxaabiista ula dhaqma, in Ilaahay subxaana watacaala ictiraafkiina iyo noloshiina Ilaahay idin kaalmeeyo, inii barakeeyo. Ka daaya dadka ihaanada oo Ilaahay uga xishooda oo maalinta yoomalqiyaama uga xishooda oo dadka gacanta ku haysan. Qofka mar haddaad ka adkaato, gacan ka qabato, ininkana waa laydinka hayaa, ininkana waa qabatay. Waa dagaalka sidaas, caadada dagaalka sidaas uga dad waa la qabanaya, ininkana waa laydinka qabanaya, qolo walba qoladii qabato.
Yaa isu baneeyey inay isqafaashaan? Yaa isu baneeyey inay isdilaan?
Waa jahliga adeer.
Yaa isu baneeyey?
Jahli baa jira. Waxaa lagu diranaya xaq baadil baa lagu diranaya. Inkastoo anigu aan taaganahay maanta Laascaano xaq bay ku taaganta, waayo Laascaano waxaa lagu wadaa jujuub oon ka daaya oo aan accept garaynin weligay qofna qabiilkiisa. Intaasa Soomaaliya dagaal ka dhacaya arkayay, intaas arkay iyagoo istirariya, weligay noloshayda kagama hadlin. The first time maanta horena waa kuu sheegay aan kaga hadlo wey. Waxaan reasonkan maanta uga hadlay Laascaanina waxa weeye, waxaan arkay Laascaano in reer Sool la dulminayo, Ilaahayna dulanka haddii Hargeysa lagu soo duulo.
Muusena wuxuu leeyahay adeer, wuxuu leeyahay Muusena
Adeer, Hargeysa maanta haddii lagu soo duulo, haddii Hargeysa lagu soo duulo, Burco lagu soo duulo, sidaan maanta Laascaano uga dhimanaya baan uga dhimanaya, uga xumaanaya, uga kululaanaya, oon uga hadlaya, dhahaya yaa ha laga daayo. Shalay markay lahaayeenba waa ku accept gareeye, maantana ana kama accept garaynaya in Sool iyo Sanaag dadka jooga hoobiye sida Falastiin lala dhaca. No way baan leeyahay. Marka taasaan uga hadlay, the reason one aan uga hadlay waa taas. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala dadkaas mataqaana xaqa ha tuso, maxaabiistana Yaan si xun oo ihaano leh halo qofka haddaad qabataan laba wey baad awoodi karaysaa inaad xayi u dishaan ama qofka dil ama noole, laakiin inaad silcisaan.
Adeer, dila hadhiye.
Maya.
Adeer, dila Hadhiye.
Maya. Dila calashaan dilka marba wuxuu dhaantaa, adeer macaanto, in maanta o dhan dharka lagaa furfuro oo lagu qaawiyo.
Adeer, horta dilaba hadhiin ba Horta bal biliis hadhiin qof muslima dila hadhiin.
Maya dee dilka ma dhahaya, ma dhahay anuu dil ma dhahayo, because qofna qof in la dilo ma rabo doono inuu dilo, laakiin waxaan ka hadlay calashaan, adeer, example waxaan ka hadlay geerida marba waxay dhaantaa ihaanada, soo ma aha?
Adeer, ha ihaan hadda ha jiijiideen oo waraysi ha la yeesheen oo waan qaban xoogaa ha faanfaaneen laakiin ha dilina, weligaa ha dilina, ha dhihin, adeer macaan, qof muslima.
Qofka maanta dhan nin xayi qofka xayi adeer in qofka xayi loo dilo waa sax, laakiin in la dilo ma aha. Maya Adeer, in hadila ma lihin, laakiin haddiiba ay maaragtay nafta lagu silciyo, calashaan marbay geeridu silica dhaantaa qofka in la dilayo.
Maya waxay ka wadaan mataqaanaa, waar waa guulaysanay oo dee waa maxaabiistii waa kana arko dee waar magaca
Waxaas guul ma aha. Guul waxaas looma yaqaan. Waxaas guul ma aha.
Dee maya waxaas guul miyay tahay? De waxaas guul maaha, waa guul darro.
Maxay guulta qof wiil aad qabatay oo halka qabatay Soomaaliya oo mataqaanaa in aad maanta ihaaninaysa maxay tahay? Waxaas guul ma ahan. Guul ma joogtid, guul ma joogtid. Waxaas guul uma aqaan ani.
Nacam, maya intaasay ka tahay baan kuli ayagii baa isu faanfaanaya ayagii baa isu faanfaanaya laakiin qof dil adeer Adeer, dil ha dhihin, bal
Guusha laguu sheegaya waxay tahay qofkaad wareysanaysid adoo wareysanaya inuu qof sharaf leh yahay.
Way adeer, dilka waxaa ku calashaan ihaanada ha laga daayo.
saa rabtaan ka yeelo bal aakhirka badbaadiyi.
Qofka maya, haddii dagaalka qofka uu ku dhinto markaas ay isagoo nool xabadda kusii dhufto ayagoona tusin laga xaqdo oo maaragtay leehaanayo oo hadba jig lagu siiyo, hadda waxa lagu dhufto oo maaragtay social mediaha la keeno, taasaan diidaya.
Dumarkiina lagu fasaxo dheh, dumarkiina lagu fasaxo.
Dumarkiina lagu saxo Gobonimo dirira wixii la dagaalka Gobonimada ha laga
Ilaa tuma tuma gabdhaha raggaa tuma.
Okay Waaye ma waxaad leedahay in saa lagu sameeyo xoogaa la jucjuciyo iyo in la dilo, dilka roon miyaad leedahay?
raaco magaca meel. Anigu waxaa leeyahay dee qofka in noloshiisa taas u leeyahay, laakiin dilka waxaa u leeyahay, adeer.
Ha dilina dhe, laakiin waxaad tidhaahdaa jirdilka Jirdilka ka daaya, ha dilina, jirdilkana ka daaya.
Dilka ma roona, ma roona dilka.
Jirdilka iyo qaawiniinta ka daaya iyo mataqaanaa iyo iyo mataqaanaa gunnimo
Iyo bahdilka.
Iyo Dilkaba iyo dilkaba.
dirirka. Iyo dilkaba ha, iyo gunnimo dirirka ka daaya. Wallahi bilahi waxa waye waxa ina wax kasii xun kasii ka wax xun oo sabacadiina dhinta weye maalin ba Ilaahay subxaana waidaa jaa ajaluha la yasakrum lama dhigayo. Ajashu markay timaado ma noqonayso, laakiin qofka muslimka aad haysaan ina maarata dumar
Dee maya, waxa walaala kaasay qabteen walaalkiis hadduu isagoo meesha ku jiro, hadduu qof kala qabto muxuu ku samaynayaa? Soo sidaas uma jiijiidayo, kama argudayo walaalkiis wixii lagu samaynayay.
Inay ka argo maaha hadda maxaa weeye markaas imaanaysaa.
Yeah, that's why waxaa maqsoon tahay in aan ka hortagno loo baahan yahay weeye taasi.
Hadda Fiirsa dumarow, dumarow, dagaalkii waa ka soo gudubnay, gogol baan dhignay, waa ducaynay.
Si wacan.
Hadda maxaa yani waxaan rabnaa marka inaad tidhaahdaan waar qafaalashana ma rabno, xabadna ma rabno, wax kastoo xabad keenayana ma rabno, colaadana waa baktiinaynaa.
Maya, dagaal oo dhanba ma doonayno, dagaal oo dhanba dooni mayno annagu.
Dagaal ma rabno adeer, dagaal ma rabno. Dagaal wiil baa ku dhinto adeer macaana, wiil kuma dhasho. Kan naga dhimanaya waa kugu dhimaya, kaa dhimay labadaada gacmood.
Bal waaya, inankan reer Burco soo dhowow.
Cabdiraxmaan waa dhowahay. Labada hablood sharafta mudan ee qurux sida quruxda badan u hadlaya inagula jirana aad iyo aad baan horta mar labaad iyo saddexaad baa u salaamaya.
Kaa qaadan.
Shukran walaal.
Thank you walaal.
Dagaalkii waxba ku noqon mayno inagu dad nabada fadhiya. Midna oranaya intaan xogogaal ka ahay, wallaahi horta intaan dad ka dhashay ee aan degaankayga ka warhayo, waxa weeye cid maxaabiis dilaysa ama hagardaameynaysa ama wax ku samaynaysa wallahi baana jirin. Maxaabiistuna waxay u nool yihiin si sharaf leh, sida waxa loo soo dhaweeyey baan kuri sida madaxdoo kale walaal, waana dadkayagii, waa dhiigayagii. Maxaabiis waa la kala qabsadaa. Marka taa waxba ku odhan mayno, waxaan idinka leeyahay intaasumaan idinka leeyahay, dadku waa dad walaalaa walaal. Waxa weeye walaal gogol nabadeed
Tusaale haddaan kuu soo qaado walaalkay Burcaawiyow, inankii Ciise Maxamuud ee baraha bulshada dhex socday sida fiican waana dagaalama waana kala guulaystaa. Inankaas waxaan la hadlay eedadiis New York degan baa isoo wacday. Khadka halkan waa wici karaa haddeertaa, inay dhegeysanaysa waa dhici kartaa. Eedadiis aabihiis la dhalatay, eedadiis aabihii la dhalatay Burcay degan tahay, carruur Habar Jeclay dhashay.
Haa, gartay.
Waxbaan ku tusaya, waa inankii la qabanayay. Inankii la qabanayay Cabdulmutalib, inankaas hooyadiisna waa Mareexaan sida ii sheegtay eedadiis Ciise Maxamuud. Eedadii aabbihii isku aabbihii hooyo yihiin Burcaalo bay degan tahay, carruur Habar Jeclaa bayna dhashay. War niyahow, marka waxa isqafaalanaya iyo waxa isdilaya horta waa dadka caynkaas.
Waa dadka caynkaas wada dhashay weeye.
Carruurta Habar Jeclo eedadii dhashay iyo asagu laba waa ilmi eedda iyo ilma abti.
Gartay.
Hadda ilmi eedda iyo ilma abti waa isqafaashay, maxay tahay nolosha markaan aan haysanay iyo waxa diriraya iyo waxa isqafaalanaya iyo waxa isqafaalanaya iyo waxa isdilaya iyo waxa isjir dilaya iyo bal waayo horta, bal waayo ma gaala gaaladii ka soko dad muslimiin soo dad wada dhashay ma?
Ma waytaynu Cabdiraxmaan, waa intaynu meesha caawa ugu jirnay, inta ayna daawanaysaana aynu doonayno inay nala fahanto. Marka habluhuna way duceeyeen, gogol nabadeed dhiga baynu nidhi dumarow. Aniguna intaan xogogaalka ahay, Ilaahay baa igu og, salaad subax baan tukaday, been kuu sheegi maayo, cid maxaabiis wax ku samaysay iyo cid la dagaalamaysa iyo cid cunfi ku samaynaysa toonna midna ma jiro.
Walaalo, ha dhihin, ha dhihin walaalo, ma joogto meesha, waa lasoo dhigay walaalo, waa lasoo dhigay.
Dadkaas waxa
Haddaadan arkin waxaa tira walaalo ma arkin dheh, laakiin waa lasoo dhigay walaalo. Wiilashiioo bahdilan ayagoo dabagaabyo xiran, dee dhar baa loo xirayaa dadka magsoonta, dadkan la qabto adu maaragtay qof qaqaawan oo lasoo duubaya halkee ku aragtay walaal?
Walaal.
Iyo rag oo dumar inta lagu sii daayo garaacayaan gag gag ka siina walaal, dee haddaadan arkin maadan arkin dheh.
Waa lasoo geliyey Walaal, haddaad arkin waa lasoo geliyey meel kasta yaalla.
Maadan arkin dheh Walaalo, laakiin way dhacday taasi way dhacday, waan ognahay walaalo.
Dhacday laakiin mar dambe yaysan dhicin. Haddana si fiican ha loola dhaqmo dadka.
Oo dumarow, maan maxabadaba joojino? Maxaaba fiir
Dee xabadda hadda gacanteenay ku jirtaa. Annagu waa sheegnay, Ilaahay ha kala joojiyaan. Annaga haddaan awoodi karano labada dhinac midna.
bal la bal hadda qof walowba, bal qof walowba waxaad dirtaa fariin qurux badan oo xabadda lagu joojiyo, oo ciidanka lagu kala qaado, oo Ilaahay laga cabsado, oo si dhab oo durbaankan qabiilka la damiyo, oo Ilaahay laga cabsado, oo qof walba qabriga qiyaamo xasuusto, oo dadka muslimiinta oo dhan ay walaalihiis yihiin oo xasuusto, oo dadkaas waa deris. Laa yuuminu axadukum man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaar. Allah iyo rasuulkiisa, Allah iyo aakhira qofkii rumaysanow, hee, qofkii rumaysan war dariskiisa ha karaameeyo. Bal meeqa xuquuq bay Dhulbaanta iyo Isaaq isku leeyihiin caawo? Xaqii muslimnimada, xaqii derisnimada iyo xaqii qaraabanimada, saddexdaas.
Wax badan.
War Ilaahay ka baqo, saddexdaa xaq ilaaliya caawo. Ilaahay ka baqo oo xaqu lqaraaba iyo xaqu lislaam iyo xaqu maaragtay yani aljiira ilahay kudmahay. War ilaaliya, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay xasuusta. War dariska rasuulkeeni baa ka dardaarmay alayhi salaam. War ma kala go'aysaan, war idinkaan ishori doonin, war maaragtay war maaragtay waxaan waa dhammaanay. War ceeb, war ceeb, war dadkaa sii kala fogeynina. War dadka daaq baa ka dhexeeya oo dhalashaa ka dhexaysa.
Waa run.
Wiilka yarkan Habar Jeclo baaq fiican ha diro. Annaga waana hadalay, wiilkan baan rabnaa adeer sii ha hadlo wiilkan. Wiilkan ayaa maadaama uu xagga ka soo jeedo, wiilkan waa inuu fariin u diraa maaragtay.
Burcaawi, Burco joogtaa imika subxigii tukanaysa?
Maya, Holland baa joogaa buu dhahay.
Bal fariin adag dir baa lagu yidhi, oo la hadal Muuse iyo duryadii iyo guurtidii iyo haweenkii iyo dumarkii iyo wariyaalkii iyo saraakiishii ciidanka iyo dableyntiiba la hadal baa lagu yidhi. Adigoo waa lagu daawanaya Hargeysa iyo madaxtooyadii baa lagaa daawanaya, bal la hadal Muuse iyo shacabkii.
Cabdiraxmaan, horta walaal, anigu meesha maslaxaan ugu jiray waxa weeye labada dhinacba fariimaan u diraya walaal. Waa dad walaalahaya, waa dad muslimiina, waa dad waxaan ku idhi islaama, bil barakaysan baa lagu jiraa. Waxaan u rajaynayaa inay labada dhinacba xabad joojina ay sameeyaan oo dad maaragtay caqligooda isticmaala ay noqdaan. Waxaanan leeyahay dadku waa dad walaalaa, waa dad isku deegaana, ma kala maaranno, ganacsi naga dhexeeya, dadnima inaga dhexaysa, dhaliima inaga dhexaysa.
Sax.
Niyow, markaa waxaan odhan lahaa arrinkaa ha laga xaalo oo dagaalka ha lasoo gebagabeeyo. Maana walaal, adiga iyo hablaana waa idin salaamaya.
Ciidamana hala kala qaado, gogol nabadeed hala dhigo.
Taasi waa lama huraan walaal.
Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr.
May.
Ilaahay khayr ku siiyo. Salaadana noo soo tuko insha Allah. Aad baad umahadsantahay walaalkii Burcaawiyow, igu salaan heegolan insha Allahu tacaala.
Waa idin salaamaya walaal.
Khayr Allah ku siiyo.
Waxa weeye aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waan kasii baxaya walaalo. Waxaan dhahayaa walaalo, dadku waad garanaysaa meeshana moogsoon tahay dadkan Isku haysta way isgaranayaan iyo waxay isku haystaan.
Kulligiin waa idinka sii
Marka ani waxaan leeyahay dadkan dhulkooda ha looga baxo meeshii loogu talagalay iyo odayaashii ay awalba ku go'aamiyeen oo loogu talagalay ciidamada in la kala geeyo ha la kala geeyo. Maxay ahayd, kadibna baaq nabadeed ha la furo. Dadkaas qaxay oo masaakiinta guryahoodii ha kusoo noqdaan.
Gogol nabadeed.
Waa inay ka baxaan, waa inay ka baxaan shuruud la'aan, waa inay ka baxaan ciidamadan laga saara oo loogu talagalay meeshii loogu talagalay la geeyaa siday dadkan dhulkoodii
Gudoomiyaha meeyarka Laascaanood wuxuu yidhi ciidamadana hala saaro, maleeshiyada Laascaanood ku jirtana ha laga saaro, labadaba shacabkiina ha soo noqdeen. Taa ma taageersanta?
Waa de waa khasab, way baxayaanba kuwaan maba sii jooga, waxayna usii joogayninba haddii dadkii loogu talagalay meesha markay ka baxaan ma maleeshiyaadkan iyo dadkan ehelka iyo walaalaha iyo isku yimaaday de way soo tegeen. Nin walba reer buu kasoo tegay, wuu iska noqonayaa. Nin walba reer buu kasoo tegay, wuu iska noqonayaa. Marka baaq nabadeedna ha loo fadhiisto oo mugsoon tahay, ha la wada hadlo. Awalba meel baa lagu wada hadli jiro, la wada fadhiisan jiray. Ha la wada hadlo, ha lasoo fadhiisto. Ayadoonad moogsoon tahay jirin, moogsoon tahay daquudaad ama aynay jirin in awoodo moogsoon tahay korkaaga taagan tahay. Markaad dad korkaaga taagan yahay ma hadli kartid wax badan. Marka saas laajigeed waxaan leenahay oonu ka dalbanaynaa dadkaas walaalaha iyaga ciidankooda inay la baxaan meeshii loogu talagalay. Dadku ehel way kala degaan, meeshii xuduudoodii ahayd geystaan, kadibna la wada hadlo, la furto baaq nabadeed. Intaas baan u taqa. Ilaahayna nabadda ha kusoo hogaamiyo dadkan oo dhan, Rabbi Raxmaan qalbigoodana burcad Ilaahay isku wada mariyo. Waa dad wada walaalo ah. Aad baana nii salaamaya. Asalaamu calaykum.
Walaashay Fani Darwiish, jazaak Allah khayr. Walaalkaygii horena jazaak Allah khayr. Soo dhawow adiguna, walaashay.
Anna waxa intaasaan leeyahay, waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag xuduudeeda intay u leedahay qabiil ahaan intay u leeyihiin ha looga baxo.
Inta qur
Markii looga baxo ciidanka Muusena qaata, dadkan kale oo dagaalamayana iyagana qof walba gurigiisa ku noqonaya. Markaas gogasha ha la dhigo. Laakiin inta lagu hayo xuduud Ingiriisna siiyey baa taala nabaddu meesha. Anugu nabaddaas ma garanayo taas meesha ka imaanayso. Ninkan wuxuu leeyahay aniga Ingiriis waddan uu ku siiyey ma jirto waddanka
May waxaasoo dhan
dhawaaqana. Markaas nabadda waxaan leenahay ha la qaato oo ha Somalilandna bishuurada ha qaadato. Qoladan kale oo mataqaana SSC na maarata ma dagaal cidna ma rabto, cidna ma rabto dagaal. Marka wiil baa ku dhimanaya, ku dhalanaya, kuma dhalanayo. Marka saasaan baaqa ugu soo jeedinayaa. Ilaahayna maarata xaqa ha tuso. Bisha Ramadaanna Ilaahay subxana watacaala dadka masaakiinta ah ee bannaanka daadsan guryahoodii iyo maaragtay xasiloon Allah ku soo celiyo. Dadka kaloo dabka shidanayana xaqa Allah tuso. Intaas kusoo gabagabaynayaa. Adigii asxaabtaada waa ku salaamay. Adiguna waxaa tahay geesi geesi dhalay oo dadka Soomaaliyeed u gurbada. Ilaahay ha ku ciseeyo, Allah ha ku karaameeyo. Dabacasar baan ku dhahaa aniga, dabacasayr hadallada adina waa jecelhaya saliidaadiye. Khayr Allah ku siiyo.
Khayr Allah
Kariim.
Allah barwaaqeeyo adiyo walaashay iyo walaalka iyo dhammaantiin baa Allah idin barwaaqeeyo.
Ayaa adeer macaan.
Soonkana nabad Allah noo gaarsiiyo, Allah naga aqbal.
Ayaa
Aad baan u mahadsan tahay gabar aqoon-yahanada, maasha Allah, diintii iyo maadigiiba Ilaahay baray. Gabadhii kalena sidoo kale, wiil kalena sidoo kale, dadkaasoo kale aan u baahannahay. Aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam.
Ashkuruk. Asalaamu calaykum.
Soo uga baxaa.
Okay, anigaa sameynaya golaal bintiye, anaa kaa saari.
Adeer, haye haye, iga saar marka, iga saar. Shukran.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Sheekhuna, ii waran, see tahay?
Walaal, waa fiicannahay, alxamdulilahi. Maxaad ku walaalaha baaq ku walaalaha baaq u diraysaa nabadeed ee Ascaanood?
Wallaahi Ascaanood iyo Soomaali meel walbay ku rafaadsan tahayba, maaragtay, nabad iyo wanaag baan u dirayaa iyo maaragtay nabad, nabad baa naas la nuuga leh.
Jazaaka Allah khayr. Marka waxaad leedahay walaalayaal heshiiyaad leedahay.
Haddee dagaalka heshiisun baa ka fiicane.
Sax.
Aniga weligay Laascaanood nama tegin, Soomaaliya oo dhan nama tegin. Nairobi magaalo la dhahan joogaa, Kenyan ku noolahay.
Bal nooga warran qalalaasaha ka jira, muxuu ku salaysan yahay?
Nairobi soo maaha?
Ah.
Nin yahow, ninka mucaaradka ahaan jiray weligiiba yaa maaragtay leh laygama guuleysanin doorashadii iyo waxaas leh, hadduu soo rogaad celiyey.
Waa gar.
Marka waa wax siyaasad ku salaysan oo asaga iyo waxa is yarabahaysanayaan madaxweynihii hore.
Uhuru.
Uhuru Kenyatta.
Waa gar.
Marka nin yahow, ninkaas baa qalalaasa wado, xoogaa shacbiyadna wuu leeyahay. Shacbiyaddaasuu isticmaalayaa oo maarata dadkaasuu dad masaakiin buu isticmaalayaa oo qalalaaseer baa shalay magaalada ka dhacay. Khasaaraha ugu weyn oo ka dhacayna waxaa weeye un in maarata magaaladii loo soo shaqo tegi waayey shalay.
Suuqii Soomaalidu ma nabad qabaa hadda mise waa laga qax?
Wallaahi wax la dhacay ma laha shalay oo Soomaalida suuqiisii wax laga dhacay ma laha. Shaqo la'aan oo dadkii shaqaysan waayey khasaare ah unbaa dhacay. Wax dhintoo la dilayna ma laha.
Laakiin dadka cabsi baa soo gasho, maalkoodii bay la baxayaan oo qaarna waaba ka guurayaan meeshaas.
Walaal, Soomaalida horta way iska been badan tahay oo been bay sheegaan inta badan. Ab lagala baxay ma jiro. Suuqa waa sidiisii. Subaxan saaka aan kula hadlay waa la shaqo tegey. Marka Soomaalida dab badan bay huriyaan oo haddii markii wixii la arkaa wax lagu dardaraa.
Waa gar.
Marka cid la dhacay iyo cid wax laga qaatayna ma laha. Suuqyadii unbaa la xiray. Dhibka wuxuu u badnaa magaalada hoose. Markii magaalada haa waa shalay meesha waa lagu kulmay oo waa la joogay.
Hadda